Waxaan maqlay nin oo heesaa ahaa inuu heesihii ka baxay, culimmada ay ku farxeen. Bicom uu ahaa magaciisa.
BK, Maxamed BK.
Oo Somaliland soo ma?
Somaliland, Hargeysa jooga.
Xaggeesu ku nool yahay?
Hadda wuxuu ku biiray Xidigaha Geeska.
Hadda ku biirma waa xidigaha, xidig ma garanayo. Almuhim.
Xidig ma garanaya.
Xidigaha kuwa cirkoodan garanaya, kuwa maxay ahayd kuwaas? Almuhim, aan ka gudubno. Xidiga dhulka yaalaa jira miya? Almuhim, waxaan maqlay marka waa meesha waxbaa iga soo baxay. Ninkaasoo waxaan maqlay inuu hees ka baxay, waan ku faraxnay dabaan warka isoo gaaray. Haddana waxaan maqlay inuu ku noqday.
Hadduu kusoo laabto. Mar dhow kusoo laabto.
Markuu ku noqdaa waxaa la yidhi marka waraysiuu bixiyey, waraysigaan dhegaystay marka. Wax weyna iga soo baxay. Horta kuma faraxsani inuu heestii ka soo baxay oo Ilaahay dartii uga baxay inuu dib ugu noqdo. Horta kuma faraxsani shakhsiyan.
Xoogaa ma yar.
Aad baan uga xumahay.
Laga fiican aad iyo
Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha hadeeyo. Laakiin waxaa iga soo baxay, wuxuu yidhi hadalkiisa markaan dhegaystay, wuxuu yidhi: waxaan isu malaynayay dadka ugu dembiga badan inaan ahay markaan heesaha ku jiray. Markaan ka soo baxay waxaan ogaaday inaan dadka ugu dembi yar aan ahay. Arrinkaasi waa runtii waa arrin in lagu fikiro u baahan aniga, walcilmu cinda Allah.
Iga daranaa arkaa.
Dad iga daranaa arkay u dhahay oo iga dembi badan aniga. Markaan arkay dad iga dembi badan inay joogaan, Heessidaan iskaga noqdo dha oo aniga hoosidaan iska wataa.
Waa soo laabtay.
Marka waxyaaba uu mithaal uu aan ugu bixiyey, laba mid baan ka dhegaystay aniga. Wuxuu yidhi dad kaa dembi badan waa kuwaa lagu yidhi. Wuxuu yidhi dadka ribada cuno, wuxuu yidhi dadka xanta. Nin daraad oo dhalinyaro Soomaaliyeed meel ka karaysteen oo madow madow ah oo iskhilaafeen. Dhalinyaro dad wadaaday ahaayeen.
Dhalinyaro Soomaaliyeed.
Dhalinyaro Soomaaliyeed.
Arrin madow meel ka karaysteen.
meel ay Karaysteen, way iskhilaafeen. Adi waa la xumeeyey. Wuxuu yidhi wax khamiis qabo ayaa ugu necba dhe araggooda xataa.
Inna lillahi. Subxaan Allah.
Awal waxaan ka aaminsan dhahay khamiiska inuu wax kale yahay. Marka ninkan yaasuu dad oo heesaa iskaga dhex jiray, culimuu soo dhex galay. Dabcan Allahu aclam, laakiin waxaan u maleeyey in nin culimo ah oo nin kale walaalkiisu culimo ah wax ka sheegaya inuu arkay oo yar dib u booday aan u maleeyey. Walcilmu cinda Allah. Waayo dad qof caadi iscayna haddaa aragto waa shay basiit, laakiin dad culimaha oo wax iska sheegaya la rabaya qudwo ahaa.
Dadkii in lagu daydo oo Yani warathatu alambiyaa.
Ha, in dadki sabab u noqdaan inay diintii iyo maxabadii islaamnimadii iyo iltizaamkii ay dib ugu noqdaan, waxyaabaha keenaya Allahu aclam. Nin hadda kahor culimo wareerisa la sheegi jirayo dusha u kaadiyey. Maxaa dhacay? Maxaa dusha u kaadinaysa? War culimaana wareerisuu dhahay, meelaan aadna ayaan garan
Inta u kaadinaya.
Saas darteed marka walcilmu cinda Allah, laakiin dadka culimmada lagu soo hiranayo runtii oo dadka ay soo qasdayaan, waad ka naxaysaa markaad aragto.
Laakiin Xasan, ma la dhihi kara xataa haddii uu arkay culimo is haysato ama culimo wax xamanaysa ama culimo, yani dad culimo maanta aan kol culimo lama dhihi karo, dadka wax xamanayo kale iska magacay iska xambaarsan yihiin.
Inuu noqdo ma ahayn horta.
Aslan.
Waayo waxa ka tagitaanku ka tagay liajli illaahi u ahaa. Ilaahay isma bedelaayo subxaana wa tacaala.
Allah.
Ilaahay subxaana meel waliba siduu ahaa uu ahaana oo ikraam wanaagiisa sidiisuu ahaana. Idan in Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Ilaahayna dad ma gardaraysto, dad ma gardaraysto.
Dadna ma bedelo ilaa
dadna ma bedelo ilaa inay isbedelaan mooyaane. Marka BK maaha.
BK.
Inuu soo noqdo, ka soo noqdo oo jidkii wanaagsanaa ma ahayn. Waxaan ugu yeeraa insha Allahu taala kilibkeyga inuu dhegeysanaan rajaynayo inuu dib u soo noqdo, oo maadaama Ilaahay dartii uu yidhi, dad badanoo ku dayan lahaa oo Ilaahay dartii dhihi lahaa oo ama go'aan gaari lahaa inay haddana arkaan ninkii oo saaxiibkooda ahaa soo noqday, inay ku sii adkaystaan booskoodii san u dhicin. Marka waxaan dhihi lahaa mar haddaa soo baxday noqosho ma jirto.
Shayga Ilaahay dartiisa looga tago
in laga baxa, in Ilaahay yaa u imaatay Ilaahay wax ka fiican loo noqonayo ma laha.
khayr badan.
Marka taas waxaan leeyahay, nabiguna wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam: man taraka shay-an lilah cawadahu Allahu khayran min. Ilaahay dartii wax ma uga tagtay, Ilaah baa kuu bedelayo. Marka Ilaahay oo wax weyn kuu soo wado inaad ka tagto aan ka xumahay, munaasab ma ahan. Laakiin dhaqan xumadaasi oo laga yaabaa in uu ninkaasi la kulmay oo si dib sabab uu noqotayna dadka diinta sheeganayo runtii, Sheekh Yaxya, runta haddaan kuu sheego, hadda dhalinyarada iskala baashaala waa iskala fadhiistaa, marmaraan la hadla. Markaase waxay isku itifaaqeen Niyo nin wadaado oo haddana kaftamayo maba aragnaba anag. Wadaad haddaan aragna buu isxirxiran yahay oo asaga dhanba waa nooc kale oo dee waxaa weeyaan asaga keligiisa.
Salaamu calaykum, bas wax kale.
ahlu janna Salaantaas wax ka badan xataa
lama dhaafsiisan.
Markaa salaanto wuxuu ku leeyahay, war yaa suuqa in salaama muxuu yahay, intaas isku naqaana.
Xataa si maxaba lahoo furfuranoo ma kaaga radinayo.
Marka liajli hada Nabigeena sal alla alay wasalam oo daacigii weynaa ahaa qudwuu noo yahay.
Aad iyo aad.
Waxaa dhici jirta nebiga in nin uu hortiisa soo istaago dhallinyaro ah uu yidhahdo, yaa rasuul Allah, zinada ii fasaxa. Intaasi kuma imaanin ilaa
Allah, ii xalaalay, ii banay oo dhaha.
Raxmadiisii ayuu ka dhexday mooyaane, ma dhihi leen hadduu ahaan lahaa gadan ghaliida alqalb hadduu ahaan lahaa waxaas kama suurtooban. Marka nabiga qudwuu noo yahay, kudayshow noo yahay. Marka in dhalinyaro lala baashaalo, dhalinyaro lala fadhiisto, foodaasaan la arkin, qalbigooda la fiiriyo. In Allaha laa yandur ilaa suwarikum.
La waaniyo.
La waaniyo, wax loo sheego, la soo jiido, salaada lagu hanuuniyo.
Salaada la
Hadda maalan hal qisan kusoo khatima, dadka qur-aanka saaro wadanka ma sheegeyne, wadanka ma sheegeyne.
Australia.
Hadda si aan lacala wacasa.
Wadanka caadiga, sheekh, wadanka 100 Soomaaliya ku nool.
Almuhim si aan u asturno. Gabar baa ii imaatay 37 jira, waxay tiri qur-aan saaran raba, dadka xanuunsantahay waa wareersanahay, dhib badana ii sheegatay, isbitaalada lagu xallin waayo. Waxaan ku yidhi, ma tukataa? Waxay tihi, wallahi sheekhow, salaada waa gelab gelab. Ayib, iska dhaafa salaadaha kale, maanta subaxdan fajir ma tukatay? Maya. Duhur ma tukatay? Maya.
Subxaan Allah, casran.
Casrna uma jeedo inay tukato. Waxaan ku yidhi, saan haddaan ku socoto soo Ilaahay kuma caroonayo? Ugu dambeyn waxaan ku yidhi, adoon tukanin qur-aan kuma saarayo. Orod soo weyse qaado, fajirkiina tuko, duhurkiina tuko, Ilaahayna u toobadkeen, ii soono, markaasaan qur-aan ku saara. Way faraxday, way soo tukatay. Wallaahi daaci Yaxya, wejigii igu qaabishay oo madoobaa markay toobad keentay wejigeeda wuu ifay, iyadoo bedelan bay ii imaatay.
Farxsan.
Maalinta labaad ii soo noqotay, dadkii ehelkeedaa la socday oo ii sheegeen salaaddii way bilowday, alxamdulillah, way fiicnaatay, wallahi khayr Allah ku siiyo, annaka dhan waa dareemayna nuurkaas wejigeeda ka baxayo. Wahaakada. Idan haddaa marka banaanka ma tukatay, ma tukan, iga tag hadday ahaan leed gabar.
Taariku salaad.
Idhaaf, taaruk salaadaa tahay, qof salaad ka tagay gaalaa tahay, diinta dhan kuma jirtid.
Gaalaa tahay.
Qofkaas cadaawadu qaada.
Hore u sii cararaya.
Marka dacwada usluubay rabtaa, waa yani bilxikma walmawcidati alxasana.
Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikma
Marka Ilahay tawfiiqana waafajiyo.
Aamin ya rab.
Dad badana waxay u cararaan diin la'aan maahan, diinta way jecel yihiin, waxay u cararaan tacaamulka xun lagula tacaamulo.
Diintii loo adkaynayo.
Lagu adkeeyo oo yani wax kale looga dhigo. Ilahay tawfiiqana waafajiyo.
Jazaak Allahu Insha Allah, jazaak Allahu khayr aljazaa. Aad buu u mahadsan Sheekh Xasan Alwaajidi. Fariinta ayada ah dhammaan bulshada inay gaartaan rajaynaya. Qofkii adkeeya waa lagu adkeynaya. Marka nebiga wuxuu dhihi jiray: yasiruu walaa tucasiruu, bashiruu walaa tunafiruu. Dadka u bishaareeya, iyaysan kagal cararin, haloo fududeey, yaan lagu cuslayn buu dhihi jiray nabi xasan rabbi wasalaamu caleyh. Marka insha Allah dacwadaha khayrka in la qaataan rajaynaya. Jazakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.